Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waay, bismi llahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya ardayda qiimaha badan. Waxaa arday aynu bilaabeynaa ama inoo socday baan leeyahay darsigeennii ama cutubkeennii ka hadlay ee ahaa qeybta heesaha. Casharkii aynu ku jiray qeybtiisa ugu dambeysa maanta aynu qaadanayna waxa weeye dhuuxii shahiidka. Waxaynu maraynay ama uu abwaanku ka soo hadlay gabaygeena qeybtii hore ama waxa le heesteenna qeybta hore ay ka hadashay heerarkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay, khaasatan dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii kala duwanaa ee ay ka dhacay deegaankan Somaliland waktigii uu xukunka hayay ama maamulka hayay dowladdii maxay tole kalitaliska ahayd ee la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre. Marka heerarkii iyo marxaladihii kala duwanaa iyo dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii iyo intii ruux dumara, sabi, dhallaan, dhalinyaro, oday, waxgarad, aqoon-yahan, hanti, maal, wax nool iyo waxaan noolaynba, mood iyo noolba la dhaay, waxyaalo markaasi maxay tolay ka gaadhay dagaalada ayuu abwaanku uu inoo sheegay. Halkii baynu markaa kasii anba qaadaynaa. Wuxuu uhi abwaanku: calan yahow dhammayskii, calan yahow dhammayskii, dheeldheel kumaad iman, ciyaar ciyaar iyo dheeldheel kumaad iman calan yahow. Maxaa dhiig laguu qubay? Maxaa dhiig laguu qubay? Markaa wuxuu uga jeedaa maxaa dagaal aawadaa loo dagaalamay si markaasi maxay tolay aynu xorriyad aan u helo? Maxaa dhagar laguu galay? Maxaa dhibaato iyo waxyeelo ay adiga daraadda ay gaadhay macne maxay tolay ummadda? Maxaa dhaadad kugu maqan? Maxaa rag fara badan ama dad fara badan, rag iyo dumarba isku daro, dhaawacii kaa gaadhay maanta ay yihiin dad bilaa laxaada oo bilaa luga ah, dhaadadki kubabki wey. Maxaa dhaadad kugu maqan? Dhallinyaro iyo waayeel, dhallinyaro iyo dad waaweynba iyo geesi dhalanbaad, intaasoo geesi ah oo qurux badan oo markaasi maxay tolay lixdiisii lixaadba u dhan yihiin ayaad dhammaysow ku joogtaa, ayaad qiimahoodii aad ku fadhidaa wey, ayaad dhammaysow ku joogtaa. Oo haddii aanay kuu dhimanin oo dhaadadka iyo lugahooda aanay kuu lugu waayen, kuu laxaad waayeen, maanta maanaan ku haysaneen buu leeyahay. Waxa iblaanku abwaanku uu raacinayaa oo kale: maxaa maal la dhiibiyo, xoolo la dhiibo? Maalku waxa weeyaan xoolihii oo dadku markaasi nin waliba halganka wuxuu kaga qeyb qaadanayay intii taagtiisa, mid af kaga qeyb qaata, mid adin iyo xoog iyo maxay tolay dagaalka toos u gala, mid maxay tolay maal dhiiba, intaba way lahaayeen. Maxaa maal la dhiibiyo kugu maqan dhammaysow? Dhammaysow macnihi kii dhammaystiraa wuxuu ka wadaa calanku sheegaya. Kugu maqan dhammaysow hanti aan la dhaadayn, hantidii hadday tahay xoolihii noolaa iyo haddii aanay ahayn labadaba, wixii nool iyo noole labadaba ama mood iyo noolba, maxaa hanti kugu maqan? Weligaa ha dhicinoo calan yahow dhisnawoo ha dhantaalmin abiga. Weligaa ayaa lahaa calan yahow. Markaasuu baryayaa, wuxuu le Ilahay buu baryayaayo: Ilaahayow, calanka iyagaasi uu noo dhisnaadaa oo aanu naga dhantaalmin oo weliga iyo macni maxay tole saasi uu noogu joogaa buu leeyay. Markaasi abwaanku: weligaa ha dhicinoo calan yahow dhisnawoo ha dhantaalmin weligaa ha dhantaalmin. Markaa wuxuu uga jeedaa ha nuqsaamin, wax nuqsaana iyo dhibaato kuma gaadho. Calankuu u ducaynaya. Marka intaa markuu soo sheegay ayaa wuxuu markaasi sheegaya haddana bal heerka kale ka duwanaa ee kaa ka gedisan. Markuu halgankii soo dhammaaday, waddankii lasoo galay ee dowladdii markaa dee tacadiga dadka ku haysay waddankii laga saaray ama lagala wareegay, dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed uu kala wareegay, bal markaa wixii ka dambeeyey wuxuu ihi markaa: waa tii dhammaantood beelaha dhulkaygani Somaliland, qoomiyadaha ama waxaan leeyahay beelaha dega, waa tii ay isu yimaadeen dhulkaygan. Burco dhoomaheedii, Burco deegaankeeda Ayaabay markaasi isugu yimaadeen. Deedna wuxuu sheegaya markaa abwaanku shirkii Burco lagu qabtay ama lagu galay ee maxay tole lagu dhisayay Somaliland, Burco dhoomaheedii, Burco deegaankeeda lagu dhaabadeeyee, lagu heshiiyey ee lagu dhisay, wakaa dhismaheeda lagu shiray, sidii loo dhisi lahaa Somaliland lagu shiray. Heshiis waxay deedna ku dhaafeen, macnihii heshiis waxay ku gaadheen weeye, heshiis waxay ku gaadheen mar haddii dhibaatiyo, mar haddii inagoo walaalaheen jeclayn Soomaaliya, inagoo markaasi maxay tolay doonay inayn markaasi xornimada iyo macnihi maxay tolay calankii ni aynu soo dhicinay, gumaysiga Ingiriiska ka dhicinay, in aynu wadaagno oo Soomaaliya, shanta Soomaaliya laysu keeno. Mar haddii kaasi markaasi maxay tolay uu keenay dhagxumooyin iyo ceeb, dhagxumo, nuqsaan iyo ceeb iyo foolxumo, mar hadduu keenay, waxaa keenay bay leeyihin markaa foolxumada. Wuxuu leeyahay abwaanku waxa foolxumada keenay israaci innaga weliba ka yimid xaggeenna, iyadoon cidi inaga codsanin, shuruudna aynaan ku xidhin. Israacii ay Somaliland iyo Soomaaliya ay israaceen, weliba inagu aynu doonnay, mar haddii dhibaato iyo ceebi unu ka timid, dheehadii hallowdiyo maandeeqdii dhacantaay, macnihii hasha dheehada laydhaa iyo maandeequ geela loo bixiyaa. Wuxuu uga jeedaa markaa xornimadeennii naga luntay buu leeyahay abwaanku, ayuu ku matelayaa hal dheehadii hallowdiyo maandeeqdii dhacantay naga luntay, dib u soo dhawoowo, dib baanu kuula soo noqonaynaa wey. Xornimadaanu Ingiriiska ka qaadanay ee annagoo isla walaalihiin ku biira, mar labaad haddana dhibaatooyin naga gaadhay, mar labaad baanu macni maxay tolay aanu dib kuula soo noqonaynaa wey. Dib u soo dhawoowo, dib baanu kuula soo noqonaynaa wey. Dib u soo dhawoowo. Dhawaaq mida ku sheegeen ee beelaha Somaliland ay iyagoo isu dhan ay wada shireen, dabeedna ay ku dhawaaq mida ay markaasi ku sheegeen ee go-aan qura ay ku gaadheen. Dhawaaq mid waxaa leeyahay hadal iyo go-aan midaysan ayay markaasi reer Somaliland markaasi ay ku gaadheen. Dhawaaq mida ku sheegeen Somaliland dhaha, waxay markaasi isku raaceen, yidhaahdeen hore markii hore waqooyiga Soomaaliya bay ahayd. Markii dowladda Soomaaliya maxay tolay aynu inagu aynu haysanay, waxaa la odhan jiray markii Ingiriisku haystay British Somaliland Protectorate. Dabeedna waxay dhahdeen waree dhaha, haddaba aynu waddankeenna magaciisii soo ceshanno, xornimadeena aynu soo ceshanno, ha loo bixiya markaa Somaliland, macnihi aynu nidhahno aynu u bixino Somaliland. Dhugatiye xanuun iyo dhugatada waa xanuun geela ku dhaco, qufac ku keena. Dhugatiye xanuun iyo gofaniyo dhunkaashaba. Dhugatada waa xanuun geela ku dhaco, qufac ku dhaliya, iyo gofanuuna iyo dhunkaashuna. Gofano waa dulin xoolaha cunaa oo bahda shilintu ka mid yahay, dhiiggu ka nuuga. Dhunkaashuna waa sunta. Waxaynu intayn Somaliland dhisano wixii waxyeello ah aynu ka ilaalino ee markaasi waxyeello u geysanaya, nuqsaan u geysanaya. Gofaniyo dhunkaashaba waa inaan ka dhowrnaa ama waa inaad ka dhowrtaan oo aan ka ilaashanaa wey. Boorama dhexdeedii marka kaas shirkii Burco kaga hadlay abwaanku. Shirkii labaadee Boorama ka dhaco haddana sheegay, wuxuu ihi Boorama dhexdeedii waa ti dhabcaalow. Dhabcaalku waa qofka bakhaylka ah ee markaasi aan waxba kuwa ogolayn. Waa ti dhabcaalow Awdal lagu dhameeyey, gobolka Awdal waa ti lagu dhameeyey. Nabad seeska loo dhigay, nabaddii la aasaasay ilaa maanta aynu harsanayno, nabad seeska loo dhigay. Dabadeed waxaa dhacay doorashooyin dhowro aan kala dhacayn: doorashooyinkii baarlamaanka, doorashadii golaha maxay tolay deegaanka, doorashadii golaha guurtida iyo wixii kale ka dambeeyey, doorashooyinka madaxweyneyaasha, distoorkii loo codeynayey, one man one vote. Markaa qofna iyadoon la khasbin, qof waliba oo markaasi iyadoo waliba dhaqaala iyo waddan isku filan oo aynaan ahayn, haddana is ogolaanshaha iyo dhinaca maxay tolay dadku wada jeedo iyo dadkii wax wada ilaashanaya daraaddeed, si wanaagsan oo hufan maxay tolay doorashooyin xalaalo wanaagsani ay markaasi inoo dhaceen. Doorashooyin dhowroo aan kala dhacayn, macnihii waxa weeyaan isku wada mida oo si fiican u dhacay, mid waliba dhammays tahay oo waxba markaasi ka dhinayn. Dabeedna intaasoo dhigaygiyo dadka, wuxuu leeyahay markaasi abwaanku, Afrikaanka dadka inala dhigga ah ama inala midka ah doorashooyin aan ka dhicin ayaa markaasi maxay talay innaga inoo dhacay. Intaasoo dhigaygiyo Afrikaan isdhinac yaal marnaba aan ka dhicin ba ayaan dhibyaraan ku helay si fiican, iyadoon wax kadeeda iyo wax Qasa iyo rabshadii midnaba aanay dhicin ayaan helay oo Rabbi ii dhameeyey, Rabbigaygu markaasi ii dhameeyey, markaasi maxay tolay wiise wey isiiye weye, Rabbi ii dhameeyoon, Rabbi ii dhameeyoon. Marka wuxuu leeyahay abwaanku, Keliday dhitaystee, Rabbi ii dhameeyoon keliday dhitaystee. Ilaahay baa ii dhameeyey, deedna keliday baan maxay ayaan helay buu leeyahay. Markaas keliday dhitaystee waxay ka dhigan tahay keliday baan dabeedna maxay tolay aan helay, iyadoon cidina waxba ila qaban. Dhamidiin adduunkow. Markaa abwaanka markuu sheegay doorashooyinkiisa u dhaceen, haddana adduunyadii buu la hadlayay, dowladihii caalamka, beesha caalamka. Wuxuu leeyahay: dhamidiin adduunkow, kaftan aynu dheelle, bal aan idinla kaftamaya buu leeyahay. Markaa kaftan buu ka dhigaya, ku daraya markaa abwaanku, isagoo haddana codsigiisa gudbinaya. Kaftan aynu dheelle buu leeyahay. Markaasi maxay tolay abwaanku? Runta maad dhadhamisaan, runta iyo xaqiiqada Somaliland ka jirta ma markaasi maxay toolay aa ka garowdaan oo ogaataan buu leeyahay. Wixii shuruud la ii dhigay waan ka soo dhalaale. Wax alaale wixii waddan lagu aqoonsan jiray ee waddan xor ku noqon jiray, xuduuddii hadday tahay, national currency iyo lacagtii adkayda hadday tahay waddanku lahaa, maxay tolay, nooc kastaba ha noqoto, ciidankii, xuduudihii, wax alaale wixii o dhan, mar haddii shuruudihii waddan uu lahaa o dhan aan ka soo baxay, waa in macni maxay tolay dee wixii sharuud loo dhigay waan ka soo dhalaale, waan ka soo baxay buu leeyahay. Maad dhaanis wacan iyo dhaantay i garaacdaan. Macni wuxuu leeyahay de ma ay aqoonsataan, ilan abwaanka ciyaar dhaanis iyo ciyaar iyo dhaanta la ciyaara waxba ma taraysee. Wuxuu ka wadayo markaasi abwaanku leeyahay de maadna ictiraaftaan oo runta iyo xaqiiqada halkan taalla ee aanu cid waloo kastoo Afrikaan oo tirisiyagaaba kaga wanaagsannahay maa ka garowdaan buu leeyahay. Marka halkaa ereyada arday ereyfurka waydun akhriyi doontaan. Dogobka waa inaga sheegnayo, waa qori xaabeedka, geedka weyne qalala ayaa la dhaha. Markaa qaybta weliba ka mid ee dhacda ayaa la dhaha dogob. Dhamasti waa geed aada u dheer oo inta badan ka baxa buuraha iyo xeebaha. Dogobkii iyo dhamastii. Dhosaquna sidoo kale waa geed dheer oo inta badan isna wuxuu ka baxaa buuraha. Dhebiguna waa geed faa'iido badan, waxaa laga qoraa markaasi maxay tolo dhiilaha ama haamaha, dhiilaha iyo haamaha caanaha lagu shubto ama lagu lulo oo kale macni maxay tole laga qoraa, iyo koorta geela la suro. Dhuux adag buu leeyahay, waxyaalo kaloo fara badanna waa laga sameeyaa. Waxaa ka mid ah dhadhaarada, waa saddexda dhagax ee inaga casharka ku daree loo dhigo ama maxay tole gargara ahaan loo isticmaalo marka miyiga la jooga wax lagu karsado. Dhahar waxaa looga jeeda markaasi waa geesiga. Dhooshu waa waxa weeyaan dhinaca ama darafka. Dhirintu waxa weeyaan diris ama ridis. Dhufaanku waxa weeyaan marka xiniyaha laga siibo neefka xoolaha si uu u naaxo, wanka weliba ama awrka si uu u naaxo. Dhasaloolku waxa weeyaan waxyeelo iyo isku dhexyaac buu macnaheedu noqonayaa. Dhiniinixu waxa weeyaan waa dhiigbaxa. Dhaxasiddu waxa weeyaan dhigista ama qarinta ayaa la dhaha markaasi maxay toolay ayaa la dhaha dhaxas. Waxaa ka mid ah dhiqlaynta. Dhiqlaynta waxa weeyaan arday waa roorrooridda, inuu qofku kolba dhinac uu u cararo isagoo markaasi maxay toolay baqlanaya, fula wuu dhaqleeyaa waa tahay. Waxaa ka mid ah dhaawacaynta, waa orod isaguna baalla daymood ku jiro, qofka kolba dhinac uu eegayo. Dhibijada waa nooc ka mid ah dulinka, xoolaha weliba khaasatan ayay gashaa. Dhohondhoho waxa weeyaan dhibaato. Dhaadadka waxaynu inaga soo marnay waa kubabka ama lugaha. Dhugatadu waxa weeyaan xanuun ku dhaca geela oo qufac buu ku keena, sambabada kaga dhacaa. Gofanuuna waa dulin oo inaga hadeer sheegaynay. Dhabcaalkuna waxa weeyaan xaasidka ama bakhaylka. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday sharaxii iyo darsiga iyo sharaxii ereyada. Waxaa inoo raaca su-aalaha insha Allah. Su-aalahaasina markaa waa ka soo shaqayn doontaan, waa isku dayi doontaan. Su-aasha koowaad haddaan ku noqdo, wuxuu ku weydiiyey: imise dhibaato ayaa loo soo maray madax banaanida ayuu abwaanku xusay? Dee wuxuu sheegayaa dhibaatooyin fara badan, waa inaga soo sheegnay, naf iyo maal, wax alleela wax maxay tolay loola hadhay ma jirto. Ta labaad, imise heshiis ayaa dadka Somaliland galeen, halkayse ka dhaceen? Dee heshiisyo fara badan baa jira, laakiin heshiisyada markaasi buuggeena weydiinaya waxa weeyaan heshiiskii marka hore Burco ka dhacay lagu shiray ee Somaliland lagu dhisayey, dib soo noqoshada Somaliland xorriyaddeeda, iyo kii Boorama ayuu markaasi uu ku weydiinayaa. Waa maxay qiimaha xorriyaddu? Dee qiimaha xorriyaddu waxay ku taagan tahay naf iyo maal ayay ku taagan tahay, fikir, ficil, maskax, waxyaalo badan oo laysu geeyey bay ku taagan tahay. Xornimaduna iyo xornimo darraduna wax la isbarbar dhigi kara maaha, waxay isu leeyihiin nolol iyo geeri ayay isu noqonayaan. Ka soo saar maansaa tudciye sheegay in xorriyadda maal iyo muruq iyo maalba loo soo huray, waa inaga haddeer sheegaynay. Dhimashada iyo dhaawaca ka sokow, ma jiraan hadimooyin kale oo dadka gaadhay, ka soo gaadhay halkan? Ha, nacam, waxaa jira hantidii oo la boobo, faraxumayn, waxyaalo fara badan baa jira.
Abwaanku muxuu ka codsaday adduunweynaha? In ay markaasi aqoonsadaan oo ay ictiraaf siiyaan buu markaasi abwaanku uu ka codsaday adduunweynaha. Maxaa Somaliland, buu ku weydiiyey, kaga duwanaatay deriska, dowladaha deriskeeda iyo guud ahaanba waddamada kale, maxay toley, Africa? Waxay kaga duwanaatay ismaqalka, kala dambeynta, istixgelinta, nabadgelyada, doorashooyinka markaasi xorta ah ee ka dhacaya waddanka ayay kaga duwanaatay. Markaa halkan sharaxii ereyada waan isku beeganaa. Dhaanis waxaad ku beegi doontaa, ereyga dhaaniska waxaad ku beegi doontaa qoobka ciyaar. Dhegxumana waxaad markaasi ku beegi doontaa dee fadeexad ayaad ku beegeysaa. Ereyga dhitaysi wuxuu ka dhigan yahay dhigaal, dhigaal buu ka dhigan yahay wax qofku uu dhigto. Shuruuddu markaasi waxay ka noqonaysaa markaasi maxay toolay ballan ayaad markaasi ku beegaysaa iyadana. Waxaa kaloo inoo soo hadhay halkaa kelmad waxa weya dhabarka. Dhabarashadu waa qofku markuu saa u dhabacdu beerka dhulka dhigo, waa dhuumasho wey, waa dhuumasho. Marka intaasa ardayay maanta darsigeenna markaasi aan kusoo koobaynaa, waana muhiimad aad bay muhiim u tahay inuu markaasi qofku uu yaqaano taariikhda waddankiisa iyo heerarka loo soo maray iyo halka uu maanta taagan yahay, inuu isbarbar dhigo wixii markii hore jiray iyo waxa hadda jira iyo markaasi maxay tolay waxa tacabka lasoo galay, markaasuu ilaashanaya waxa hadda jooga. Waxaanu sheegayna, hore soo sheegnay, soo xusnay intaasi aanay macnihi maxay tolay muujinaysa inaad taariikhda taqaano. Taliskii markaa dhibka iyo adiyadda geysana wahaa taliskii jabhadaha kala duwan. SNM quri kamay dagaalamin, SNM baa ka dagaalantay. Jabhad kaloo la odhan jiray Puntland ka aageeda ka jirtay oo la odhan jiray SSDF baa jirtay. Mid Xamar kaga kacday oo la odhan jiray USC baa jirtay. Markaa taliskii saasaa lagu burburiyey. Waana taa dhaxalkeedii markaas maxay tole maanta haysaan ee wax ku baranaysaan, kadib markii laga dagaalamay waxyeeladii iyo maxay tolay xasuuqii loo geystay ummadda. Halkaasaynu markaa cashirkeena arday maanta kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu cashar dambe isugu soo noqon doono, wasalaamu calaykum.